Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: ninkii deldelay 10kii wadaad iyo saddexdii sarkaal ee kacaanka Soomaaliya oo galbaday, dagaal lagu haldha ritay oo ka dhacay Galdogob iyo beelihii Sacad iyo Leelkase oo isootay, garaadada dhaqanka beelaha Dhulbaante oo looga qorlay ceelka Jabuuti, ugaasii Gadabiirsay oo Caynaan Fardood lagu soo caydhiyey, ganacsade lagu gabanwaray Boosaaso iyo ninkii nabadgelyada u qaabilsanaa Puntland oo la hadateerinayo, madaxa xuuraanka iyo dabagalka Masaarida oo amaadeeleynaya magaalada Muqdisho, Maraykanka oo qaadaya reeraha gudee guuray geel iyo lo'daba maalay, ina Biden oo kala sooci waayey badhixii iyo biyihii, doorashadii Bakistan oo lagu kala haagay iyo weliba Cibraan Khan oo ku geeraaraya iswaraan warkii Faadumay wari maka raacday. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu dahaynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Xogaha aanu ka helayno gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in kabta faygeeda lagaga taagan yahay, isla jeerkaasna lagu katixun yahay guxushaagii dalka la welin jiray eena Biden, kaasoo ay eeda daba qaadeen xeer ilaalinta Washington. Ninkan aanay seedi u dhanaanayn eyna Biden ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhanafalooqoobay oo uu maankiisu sula ku daayey ama meesha ka baxay, kaasoo biyaha iyo saliidda isku daray. Xeer ilaalinta ayaa bitisay inuu duqani u baahan yahay sidii gebi ahaanba looga soo saari lahaa siyaasadda dalka Maraykanka, taasoo uu ku doonayo Itaalbaaska inuu mar labaad u qeyshaarto wambarka dalkaasi ee uu ka dhookaysan yahay. Waxay sheegeen in kuxushaagan laga soo turqay hadallo isugu jira halmaan, dharraqaan, dhuran iyo weliba dabuub aan meesha qaban oo uu iskaga tiraabayo xilliyahan loo fadhiyin. Waxay ku doodeen inay ina Biden isugu mid noqotay habeenkii iyo dharaartii, isagoo aan indhaha waxba ka arag, islamarkaana uu ka tegay araggii fogaa iyo kii dhowaa. Waxay biniixiyeen in la joogo milaygii ina Biden loo handaabin lahaa fireeyaasha lagu baanto dadka xusku ka lumay, islamarkaana ay da'du u rur sheegtay. Sidoo kale duul ka mid ah xisbiga ay odaygan yihiin colka xiiro xiira ee Jamhuuriga ayaa isa soo taagay inaanay tartan iyo beratan kula laacdami karin duqan lowlowsanaya ama himbiriirsanaya ee habeenada yeeshay, taa darteedna loo baahan yahay in lagu beego baarqab wax iska dhicin karaa. Waxay sheegeen in wambarka ay dumaal iyo daleel ku heli doonto afada ku-xigeenka u ah ee magaceeda layidhi Kamala Harris, taa beddelkeedana ay lama huraan tahay in arrinkaasi dhug iyo firo loo yeesho. Duqa lafaha gudahooda ah ee ina Biden ayaa in dhowaalaba ku tiraabayay hadallo dadka ku noqday irkig iyo amakaag, isagoo garhka isu geliyey waxaan shuqul iyo shaqo toona isku lahayn amaba aan isu dhoweyn, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen arrinka Bariga Dhexe oo uu kala jalbeebtay madaxweynaha Mexico, halka uu taagga u jeeday madaxweynaha Masaarida. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ina Biden isla soo galuubay inuu la kulmay madaxweynihii hore ee Faransiiska ee magaciisa layidhi Faransiiska Madiri oo godgalay sodogu ka hor, taasoo gaballa ka caddaynaysa inay ku caddaatay ina Biden seedii uma dhanaana ama waa lafaha gudahooda. Weli wararka reeraha Maraykan baynu ku dhex jirnaayay. Iyaguna waxaalaha nagaga soo diniinaya dalka Ciraaq ayaa sheegaya inay halkaas daxal bannayn doonaan, islamarkaana ay axweedaha ka xidhxidheen cagamadoodii dalka Maraykanka ee agahaasi ka ceelayn jirtay. Wararka ayaa damuuninaya in xukuumadda Washington ay tale ku soo goysay, islamarkaana ay arrin ku soo idlaysay sidii ay waxay maran lahayd meelaha ay dhacdiido ee Bariga Dhexe, gaar ahaana jiinka webiyada Dajla iyo Furaad ilaa dooxooyinka dalka Suuriya. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa la soo tebinaya inay u toogahayaan habkii iyo hanaankii xamaamada looga urursan lahaa dhammaanba saldhigyada ay ka deganaayeen dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Arrinkan ayaa la soo warinaya inay soo duduucday ama la isaga soo dhigay laba arrimood oo ay ku bowdheeraayeen duulaankii ciyoon lagu ekeeyey ciidamadii Maraykanka ee nabadda ku cawsanayay seerimada Urdun iyo Suuriya, kuwaas oo laga dhigay ama dhigay garabka iyo carjowda. Sidoo kale waxaalaha qaar ayaa tibaaxaya inay dowladda Ciraaq isla soo taagtay ama ay la gola timi in laga dulqaado colkan agaheeda ka dabshidanaya, kuwaasoo ay ku eedaysay inay yihiin dar meesha hagardaamo iyo haydaaro la soo fadhiya, islamarkaana maalin kasta teeriga u naca dar aan waxba galabsan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ku geeriyooday ee Bahawr Axmed ee Sarreeye Gaas Maxamuud Geele Yuusuf, oo ilaa iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ku laalnaa geestan iyo dalka dibaddiisa, gaar ahaana qurbaha iyo inta haysa. Ee Bahawr Axmed ee Sarreeye Gaas Maxamuud Geele Yuusuf ayaa dhowaan kusoo gurya noqday ceelka Muqdisho ka gadaal markii uu tarwadhay. Maxamuud Geele Yuusuf ayaa ka mid ahaa xubnihii sare ee afgembiga ciidan la sameeyey dowladdii uu hogaaminayey Sarreeye Guud Jaalle Maxamed Siyaad Barre, gaar ahaan gugii 1969.
Oo meesha laga saaray dowladdii uu budhka u tuurayay ee Baawur Axmed Ra'iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, taasoo madaxweynaheedii Cabdirashiid Cali Sharmaarkana hore loogu gaban waray ama saanta lagaga hogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii uu hor qarbooshinayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, kuwaasoo wasiirara oo hoggaanala oo qaybaha ciidanka lahaa. Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa si weyn ugu suntanaa guddoomiyihii geedka garta lagu niqi jiray ee xilligaasi, kaasoo loogu yeedhi jiray Maxkamadda Badbaadada Bulshada Soomaaliya, taasoo ahayd garsoorka keliya ee uu ku wareegi jiray 18-kii gobol ee goortaasi laysku odhan jiray Soomaali Weyn. Gartan majajalka ah ayaa caan ku ahayd in marka ay ku soo socoto gobollada dalka Soomaaliya looga diyaarin jiray dad galay laba dembi midoon, kuwaasoo kale ahaa qof lagu sheegay inuu ka soo horjeesta jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo weliba qof lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Haddaba waxaa la yaab ahayd in ilaaba ilaa gobol kasta laga helo dad galay labadaa dembi, kuwaasoo ay maxkamadii xukunno kala gedisan ku ridi jirtay. Sidoo kale dadka ay xukunto maxkamaddani ayaa gebi ahaanba qaadan jiray waxaa loo yaqaano dib u noqoshada ama ambiilka. Sidoo kale maxkamaddan ayaa ka madax bannaanayd wasaaraddii garsoorka ee Soomaaliya, taasoo ay hoos iman jireen maxkamadihii kale xilligaasi. Geedkan ayaa toos u hoos tegi jiray madaxtooyadii Soomaaliya ee uu hor buraahin jiray Jaale Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf ayay dad badani oo Soomaaliyeed u aqoonsan yihiin inuu yahay dembiile ku tiiqtiiqsanayay awooddii uu xilligaasi lahaa iyo dhaqarqaba dad badan ma kalay. Sida la sheegay, marxuumka ayaa mid ka mid a xukunadii ugu odkaa ka fuliyey deegaanada uu ka soo jeedo ee beelaha Majeerteen, kadib markii deegaanadaasi laga sameeyey afgembigii dhicisoobay gugii 1978. Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa xilligaasi dadka taxdhiga deegaanada beeshiisa gebi ahaanba ka dhigay in jiifta iyo in joogta. Jenaraal Geele ayaa wax xilli iyo quulo ceedhin ka geystay gobollada dhexe ee Soomaaliya, isaga oo foodsaaro ka soo dhigtay ururkii SSDF ee dagaalka hubaysan dowladdii Soomaaliyeed kula jiray xilligaasi. Sidoo kale wuxuu gobollada waqooyi ka sameeyey xasuuq ban oo lagu soo marmarsiyooday ururkii SNM ee isaguna amintaasi ka geylami jiray wixii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya. Ugu dambayntii Jenaraal Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa eebba hawraxmade xukunno culculus ka fuliyey gobollada Banaadir, Jubbooyinka iyo kuwa haatan loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. In ka badan 20 qof oo ka kooban dhinacyadii dagaalamay ayaa ku hadlaystay dagaal aad u xoogan oo laba ciidan beeleed ku dhex maray deegaanka Jiicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dad kor u dhaafaya 40 qof ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay qoomo darani ka soo gaadheen dagaalka oo saacado badan ka gilgilaasayay agahaasi, kaasoo la sheegay inuu gebagaboobay goor cadceed badbadatay oo kusii dhoweyd xilli cilcilow ah, sida ay sheegayaan warar madax bannaan oo laga helayo duleedadii la isku fara saaray. Dagaalka ayaa dhex maray laba ciidan beeleed oo kasoo kala jeeda Galdogob iyo deegaanka Bandiiradley, kuwaasoo ku kala hayooda beelaha Leelkase iyo Hoosha Sacad ee beelaha Hawiye. Waxaana intaa lagu biiriyey inuu bilowday kadib markii maleeshiyaad ka yimi dhinaca Bandiiradley ay afduub iyo khafaalasho isugu dareen maata iyo Maxaas ka kooban qof xaawalay ah iyo weliba carruur ay dhashay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan maxaabiis dhaawacyo ah oo la kala qabsaday, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda maleeshiyaadka ka yimid dhinaca Bandiiradley. Dagaalkan oo dhacay dharaartii shalay ahayd oo Jimco ah ayaa la tibaaxaya in amintan ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay ciidamada deegaanka Galdogob. Dagaalka dharaartii shalay waxaa ku geeriyooday Iimaan Maxamed Gaani oo ahaa weriyaashii quraaradii la odhan jiray ETN, taasoo fadhigeedu ahaa Carro Sawaaxil. Weriyaha waxaa dhammaan baroordiiq u diray qolyaha aflulatada leh ee Soomaali Maxamed, maadaama oo aad looga yaqaanay baraha bulshada, isagoo ka ceelhayay deegaanka Galdogob oo u deganayn mudda. Eebba Hawr Axmed ee Iimaan Maxamed Gaani ayaa ka fadhiistay warbaahinta. Waxa uu intii dambe noqday nin ganacsada oo ka xamaasha degmada Galdogob oo uu qoyskiisu deganaa. Dhinaca kale waxaa laga soo sheegayaa deegaanka Awaare ee dhulka Soomaali Galbeed dagaal beeleed u dhexeeya beelaha ay Dooriyo Ogaadeen, kaasoo ay ku dhinteen laba qof, halka rag kalena ay ku dhaawacmeen. Iyaguna wararka deg dega ee ka soo baxaya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Geeli martiqaad rigliya u fidisay golaha sare ee isimada dhaqanka beelaha Dhulbaanta, sida ay caddeeyeen warar xogogaal ah oo kusoo bitibaday kalshinta xogaha iyo kala mirista wararka ee Taar TV. Dowladda Jabuuti waxay sidoo kale u yeedhay madax dhaqameed ka socda Somaliland, kuwaasoo la doonayo inay la kulmaan isimada dhaqanka beelaha Dhulbaante, kuwaasoo ay ugu bowdheeraayeen waxgaradka beelaha Gadabiirsay iyo qaar ka mid a nabadoonnada beesha Ciise, tiyo laga warhayay inay ceelka Jabuuti hore ugu sugnaayeen madax dhaqameedka beelaha Garxajis, gaar ahaana Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude iyo weliba Caaqil Rashiid Jaambiir. Weli xog sugan lagama helin ujeedka ay dowladda Jabuuti u marti qaaday hoggaanka dhaqanka Somaliland iyo weliba kuwa beelaha Dhulbaanta, islamarkaana lama shaacin waxaa lagu lafugri doono kulankooda. Waxaa la sheegaya in eegahaasi fooda isku dari doonaan labada madax dhaqameed, kuwaasoo laga duraaman doono inay kasoo horjeestaan heshiiskii badda ay kala qayteen Somaliland iyo Etoobiya.
Ismaaciil Cumar Geele ayaa maagan inuu isimada beelaha Dhulbaante ka docogaysto in dagaal lagu dhadhaaro Somaliland, isagoo ka taageeri doono dhinacyadaasi taakulada hubka iyo saanada ciidan ee lagu howlgeli doono. Dhinaca kale, weli ma cadda in golaha dhaqanka Dhulbaante ay yidi doonaan martiqaadka Jabuuti si ay ula kulmaan madaxqabeedka Somaliland. Hase yeeshee, waxaa la dheehanayay jamaahiirta beelaha Dhulbaante oo aad uga soo horjeestay socdaalka ay ismada Dhulbaante ugu udulubi doonaan sida tan iyo ceelka Jabuuti, iyagoo ku doodaya inay Jabuuti ka mid ahayd qolyihii soo hubayn jiray ciidamada Somaliland, isla jeerkaasna laba hayo sanaadiiqdii rasaasta ee kasoo degi jiray dekadda Jabuuti, kuwaasoo lagaga caray taliskii Gooja Cadde ee ay Somaliland ka fiidkacday 25-kii bishii Goos ee inagugiina wadaartay. In la wadi jiraba, Ismaaciil Cumar Geele ayaa iminka ku jira waalwaalata iyo xerada gal, maadaama uu marba u yeedhanayo ciddii ka fallaagowda ama ka fidhata Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulanti.